Shaqayn jiray.
Haa, yaa noo qabtay Gooja Cadde, taleefonka xidhay oo sbiikarada xidhay.
Haddaan ku jawaabinaya ikaadin anaa u jawaabaya wax weeyaan.
Maya, su'aalaha weydiinaya u kaadi.
Iga gobow.
Ma reer wadani baa idinla shaqayn jiray?
Haa. Haa, haa.
Maxaa idinkala shaqayn jireen reer wadani aad isku ogeydi?
Waxay nagala socday sidaan Biixi u qabanno, Gooja Caddana uga saarno. Waxaana goolkaa nala dhaliyan, isbiikarada noo xidhan, qolalka saraakiisha ku jira iyagaa noo soo sheegay everything. Tan daraad ay yimaadeen Qorlugudna waa isla soconnay, sheekada waa ku wada jirnay. Inaadan anagu nii kama rabno, waxbaa qabya nagaa laandheeraha bayloodkaabaa qabyada dhammaystiri kara. Ninkaasaan codaynay, kaararkii oo dhanna waa u geynay, waan isdhaafinay. Ama mayd ha noqdo ama ha noolaa, mid jeel ku jira iyo mid dhinta ha noqdo, xataa fay.
Dee muud naga gal dee, haddaba muud gal dee.
Waaye haddaba may hadalka waxaa dhex galay garaadko saas ugu laabtay, ha, saas ugu laabtay garaadkaa
Dee muud gal dee, anagu idaacad aan dhegeysanayna ma tiide. Dee muud gal.
Dee maxaa loo
ka dhex galay isagoo dhameeyey,
War siida siida.
xanaaqday ninka oo waraysanayna?
adigoo dhameeya, may adigoo dhameeyo garaadka ku celiya.
Waa dee garaad muud ka gal, laba nin baa wada hadlaya.
Waaye, waaye, waaye,
Reer wadaniyo hiidku
Dee garaad muud gal.
ii daaya.
idin gaadhayna ninkaas su'aalihiisa ka jawaaba.
War dee garaad, war dee muud gala.
May waa ka jawaabaya, ii kaadiin anaa ka jawaabaya.
Waa dee Kulmiya muud gal. Siida landere siida.
Waay, aad iyo aad waa si wanaagsan.
Warhaada wadani, okay, nimanka wadani u hadlayow, ninka wadani u hadlayow, ninka reer Khaatumo wuxuu sheegay in Laascanood wadani la qabtay, inuu guddoomiyihii baarlamanka ee gobolka Sool ka soo jeeday wadani ahaa ee ninkii sugde, ninkii aan kuu jilciyay, sugde, ninkii Jaac Siyaade ina maxaa la dhihi jira Cabdisaaq Khaliif ee wadanila lahaa xilka lagama qaadayo.
Niyagu horta diiriyo ma waa aniga ka jawaabaya, kaadiin adeer, waa ila waa maqlayay.
Hadda waxaa ku daran Cabdisaaq Khaliif oo Laascanood jooga iyo madaxwe ninka wadani wata ee guddoomiyaha waa Ciro oo le lagama qaadayo Laascanood, waa inaga ama Khaatumaha qaata wax kale ha qaato. Baan hadda idiin daari
Dee su'aalaha oda anigo noo daa, nin baa ka jawaabaya su'aalo adag baa hor yaallay.
May wuu xoojinaya, wuu xoojinaya, waan fahmay daa, wuu xoojinayaa, ha u xoojiye daa.
Aa muud gal.
su'aalahaasoo dhan maxaa bal su'aalaha ka jira?
Ay, isagaa ka jawaabaya, garaad muud ka gal.
Ka bax waaye, ka bax.
Gal muud.
May xoojin bay ahayd intaa ugu xoojiyey.
Siida.
Waa si wanaagsan. Weli horta Soomaalida wuxuu yidhi alla gowracafkana waa yaqaan waana kaagnaan buri moogta sida caadiga. Iyo walaalle horta waxaan kuu sheegayaa waxaas dhinac wadaa reer iyo magaranaysa xusbi wixii baana kuu duubneen magaranaysa sida caadiga ah. Warniya waxa Qorilugud halkaa reer weeye Garxajis la yidhaahdo. Xusbigan wadanina waa xusbi gaara, wax weeyaan xusbi weeye asagu. Horta taa aamin walaale. Waagii Sool wax weeyaan dee risaastu kugu socotay reerka Garxajis la yidhaahdo inaan way ku taageereen, waxay yidhahdeen war nimankaa dee dhibtaa laga daayo, war reer Somaliland, shacab reer Somaliland la rabeen. Waxaa la dagaalanayseen dowladdii aa ku jirteen, dowladdii aan wada lahayn. Adiguba intaa way oran lahayd haddii matalan dee reer Somaliland ka mid ah dowladdu way ku duusho, war dee ka daayaad oran lahaydeen. Oo taa hadda waa inta Ilaahayna faray oo la yidhi walaalkaa markuu khaldan yahayna khalad ka qabo, markuu saxsan yahayna ku taageer. Horta taas waa taa. Waxaan Qorilugud yiminaa inaad wadani maaha, reer buu ahaa liyadaa Yunus. Mar labaadna taas waa taa. Niya waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi annagu nabadda waan diidno, cirkaan ku laalaynaa. Niya horta anigu waxaan ku leeyahay mar walba waxaan kuu hayaa kusoo hordhigay haddaan wadanaynahay markaan kursiga ku guulaysano. Eegada nabad baan kusoo hordhignaa, nabadanaas noogane. Haddaad diidid waxaa jira bahal yaa mashraco raashinka lagu eego. Eegada markaa mashraca far baa lagu eegaa, fartaas waxa weeye hadday bari weyda labaa lagu daraa. Waana waan kugu daraya, waa mahmaahe. Waana anagoo jabhada wax weeyaan oo xaggaa Etoobiyadaa joognaa iyo gaadhi xabashiyo wax weeyaan uraala afar nin wataan aanu qabano shuniba sarkaal ah xilliga islamtaheed. Dabeetana hasaan baan gelinay, adigu waxaan ka furanay waxay siteen, xoogaa hubaan ka qaadnay, isku dhaabi waxa la oran jiray, waxaasaanu gacanta ka marinay. Waa iska tegey gaadhigii. Tuuladii aanu markaa aanu ku dhibaateynay iyo 4 casho kabacdi kusoo laabteen iyagoo wata 20 uraal iyo ciidan aad u fara badan. Annagu markaa waa ka tagnay tuuladii, hore uga socon. Tuulada isweer ka qabteen, dadkii joogo dhanna bannaankay keeneen. Waxay yidhahdeen afartii wiil yaryaraan dad inaad bannaanka keenin oo soo saarin oo sharciga usoo dhiibin, giddiga maanta halkaasa kaca fadhiisanaysaa. Inta dadkii liidhi dhagaa qabsada garoon halkaasa loo saaraa la giddiga maalintii fadhiisto kaca fadhiista kadeed buu mariyey. Markaa nin la yidhaahdo Tadhasa Warrasoo sarkaal ahaa Etoobiyana iyo halkii ka maamaaho dadkii maamaaho wuxuu yidhi meregadhaadhi kudhaabjeedhay, wuxuu ka wadaa gusta mariya gacan dowladeedba gadaal bay ka ballaadhan. Hadda walaale marka adiga waxaan kuleeyahay dowladdaada ka soo jeestay oo taa waan dagaalamaya, tii hore dagaal meehena caanay ku dhinsiinaysa ma garanaysa, laakiin kuleelka dagaalka toos baa lagu tusaya. Eegada gacan dowladeedna gadaalun bay ka ballaaranaysaa. Wax weeyaan adigu shacabkii baa tahay oo qof reer Somaliland tahay, marka hore waa lagu turiyaa, nabaddaa lagu leeyahay, war niyo nabadda kusoo dhawow, war nabadda naas lugane. Haddii lagu kari waayo laakiin kuleelkeedaa lagu dareensiinayaa. Ninka la yidhaha Deriyow gadaal baanay kaaga ballaaran doontaa. Taasuna waa taa.
Abti, abti, halkaa kugu daraa.
Siitaa waa ku darsan karaysaa.
Okay, waa kuuleena dhuuqe.
Yaa ku dari marmaya diiriyow diiriyo waa qoslay dee.
No, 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 no. Wali leegal mud awoga wase. Leegal mud ninka yaga qabto waalan.
Marmaya waa gelaya, waa gelayahay, waa qoslay diiriyow.
Leegal mud taniyo, leegal.
Allah ilaa illa waa caligeliya aada madoobe isaga hadda qabta kale halkaa noogu dara aynu dhegeysanay.
Abti iisigu, abti waan ku baryaa, iisigu waan ku baryaa.
Ha.
Abti mudiigal. Horta abti mid baan kuu sheegaya. Horta xiliyaha aad hadha wax ku rushaynayso waa waxaan raadinaynay, wax baa jira. Kowdhe, laakiin u malayn maayo Ninkan hurdaya kiniinka liqsan inuu wax dili karee. Niyow annagu xabad baanu naqaan, xabaddii Biixi baanu garanaynaaye, xabaddaa Biixi baanu rabnaaye. Inaad adigu bisada ma dili kartid, waxna iskuma dubirin kartide.
Waay.
Iyagiis waa kugu dhuqayaa abti macaan. Ninkan u malmaya nin wax dilaya inuu yahay, ninka isagaba sariirta ku dhex seexanaya, kursiga ku seexanaye. Niyow Biixi baan rabnaa, diyaaradda halkaa fuul oo inta naga daayo.
Waay. Waay, si wanaagsan inaad waxa weeyaan sida caadiga waa si wanaagsan inaad aniga kuulida marka hore nabad baan ku hayaa eegata. Laba midna markaa golo joogtid ee weliba aad rag dhex joogtidna waa laska ilaaliya inaan aniga kuli weliba allaha lama yidhahdo haddaan nin tahay weliba golo joogtid aa ka mamahaysa mahdiya ragga ii kaadi Burcaw, ha iga lumin, ha iga lumin, ha iga lumin Burcaw, ha iga lumin, ii kaadi walaale, hadalka iga lumay haddii kale.
Oo garaad, oo garaad, oo garaad, wiilkii Caligeri, wiilkii Caligeriba sida badgolaha ku keetay markii
Eegata, markaad golo weliba mahdiya joogtid inaad mid waa laska ilaaliyaa. Aniga kuli ninka lama tilmaamo asbaabuhu leeyahay oo waxaad leedahay weli kelmadii jiraacaad ku celinaysaa.
Macnaha u qari kelmadda, u qari.
Halkaana dumarkaa ku wacan, mid kalena waa kugu darayaayo
Dee abti raalli noqo abti, haba jeclaa noo soo sheegtay dee annagu waxaa ma ogine way sahla.
hadda iikaadi abti, hadda iikaadi abti, waxaan halkaana kugu darayaa kale hal masalaan kugu soo koobaya gebigeeda hadalka waa ka degayaaba. Halka masalaan kugu soo koobaya waaba waxaa la yidhi laba nin baa gabadh soo wada doonay. Haddeerna xilaad weliba xilaad haddeerna ku mamahayso aad dee ma garanaysaa golaha keenta, waxaana waa laga ilaaliya golayaasha. Laba nin baa waa gabadh soo wada doonay. Dabeetna waxaa la yidhi nin doob ahaa oo gaamuray oo weligiiba geel jira ahaa. Ninina wuxuu ahaa nin hantilaa iyo wax weyn dhaqaalo badan iyo lacag badan wato, reerkii baabu gaadiid iyo hanti iyo waxsaa ugu faraqa. Kii xayraanka ay soo kala fadhiisteen waxaa maahay halkaasuu ka arkay shu kala socda. Dabeetana isna gabadhu gaar dooniya waa soo daba fadhiista. Marka kii doobkaaba gabadhii intuu inantii halkaa ka halacsaday buu markii saa u soo egtay buu mucuusta hoos u dhigtay, doona halkaas ka tusay. Dee wax nin weyn magaraas aduu jab nin weyn buu tusa. Dabeetana wuxuu uhi waxna lagu tus, waxna waa kuu dambeeyaan. Inantii dooqii markii la doorasiiyey waxay tii warar ninkaasaa raacaya geel jirkaa oo markaa hungurigeeda ka talisa. Inaadana adiga waxaan ku leeyahay eegada
Abti adaaba hadda noo mahmaahaye, marka Cira muxuuna tusayaa?
dee qaybta qabow weyn aadan ina tusay, kuleylku waa dambeeyaaye.
Maxaa qaata habar jecloy abtiyo abtaa kula dhuqaya habar jecladii aniga eedeynaysa lahayd mamay habar jecladii aniga eedeynaysa lahayd waa afxun yahay ninka Caligeli.
Odayga aad iyo aad waa kaaga baxday, qaado oo qaado, waa kaaga baxday.
Bal ilmaa real dhegeysta, ninkii Cira uu shaqaynayay okaasi maxaa dhinac naga tusaya maxaa?
Waryaadhaheen, anigu war baa idiin sheegaa. Meesha waxba meesha ma yaaliine. Ninka Habar Jeclaana macna meesha ma keenina, Ciro u doodaya. Waxba meesha kama iibin. Qofka waxba laga iibiyaa. Ninkan eeda badan baa lagu dhigo, waxa lagu yiri qaranka ninkii nala qabtay weeye, isagoo hadda leh ninkii Laascanoo tegay ee qaranka burburiyey annagaa taageersan, mushaharka lagama jarayo ina Khaliif. Eeg, qofku waa inuu waxa realitigaa ka sheegaa. Marka dee nin jaajuusa ninkii kursi u dhiibanaya ee reer u shaqaynaya, anigu Ciro waxaan u aqaanaa nin Dhulbaanta u shaqayn jiray. Shaqaale Dhulbaanta loo aqaanaa anigu Ciro markuu ii soo baxo. Wallaah ninka Ciro anigu waxaan u aqaanaa nin Dhulbaanta iska leeyahay, addoon Dhulbaanta leeyahay anu aqaanaa anigu oo rabaystay. Laakiin ninkan meesha isana waxaan u aqaanaa nin aan ninna u turin, nin walba ama Isaaq ha noqdo ama Harte ha noqdo ama Soomaali kale ha noqdo ama Jabuuti ha noqdo ama Xamar ha noqoto, nin adkaa oo yaqaana inuu madaxa xabad kaga jido ninkii ka hor yimaadaba. Ilaahu muu guri isku soo handaraabo. Horta magaca Handaraab wallaahi ruwaad ugulama bixin odaygu. Laakiin ninka kale anigu waxaan u aqaanaa nin jaajuus u ahaan jiray Dhulbaante, nin shaqaale Dhulbaante. Hadda hadduu noo yimaadana
Waayo, listen to me, may maqlaysaa? Wiilkaagaan dee horta Maya, in yar baan odhanaya, mashquul baan ahay, waan dhegeysanaya.
aan dhameeya, isug dee, isug aan dhameeya. Hadduu sugdee aan dhameeya qodobkii ugu dambeeyey.
May dee intaa ii daadee, maya labada inagu anigu markii hore waa wadaadiinayay.
Hadduu noo yimaado
Intaa yar baan odhanaya.
dee ha inaad waa daadiinaysa, sugdee waa adaaba qaadanaye. Hadduu marka Cira yimaado, anigu waxaan u arkaa nin Khaatimo u yimi. Wallaahi oo bilaah, anigu reer Dhulbaanta waa waalan yihiin. Nin Khaatimo u yimi oo hub iyo rasaas iyo wax walba siin kara, lana shaqayn kara, ee Soomaaliyana la aadi karaba oo arrimaha Soomaaliya dee maadaama dowladda federaalkuna taageerto tiri dhaqaalaha aad kursiga ku soo baxaysa xitaa annagaa ku siinaynaa, waa duubantay ra'iisul wasaaruhu. Shacabka reer Somalilandna fariin u mariyo ah Ciro keena. Qolada reer Khaatumana hore ula shaqayn jiro, dee uu ahaan jiray nin aad ula shaqeeya isaga iyo isimadiisuba, oo aan wax qarsoomaysa ahaynoo Ceergaabo markay isugu tageen beesha isaga hadda dooranaysa ee xusbi ahaan uu ka soo jeedo, dee nimankii lahaa weeye waanu taageersanay reer Khaatumo iyo reer Sool.
Waay, one question shaqan ku jira, one question. Su'aal kale su'aalaya. Weliba labadiina inay Dhulbaanteen su'aalaya, cid kale ma su'aalaya. Su'aashaas sidan bay u dhigan tahay: xusbi kasta oo soo baxo Somalilandna inaad ku qanacsanaataan xaq baad u leedahay, inuu kanaad jeclaataan iyo kanaad diidaysaan iyo kanaad ka doodaysaan.
Midna xaq uma lihidin. Sow SSC Khaatumo ma tidin?
SSC Khaatumo waa nahay, Somaliland waa noo guddoonka baarlamankaanu fadhinaa, taana yay kaa lumi.
Ah, sooma fadhidaan dee?
Taa yay taa la kaa lumi, taa laftigeeda yay kaa
Marka inagu xaq waxaad u leedihiin bartii aad durmaanka u tumaysaan, xaq baad u leedihiin, laakiin dee shaxdu meel unbay u socotaa, bartay u dhacdana.
Adiga guddoonka eeg, guddoonka eeg, inaad Inaad eeg Burcow.
Dee cadceedu cadceedu faraha ma qariso, soo ma ogid? Cadceedu markay soo baxayso.
Burcow, u kaadid Burcow, adigu hadalkaa isku dilin. Inaad er guddoonka baarlamanka wadda saddexaad ee dalkan fadhiya, anugu ducana kuma imana, cod baan ku imi, adigana kaama khasbayo. Anoo xabadda ridayan taana taageersanahay. Anugu waxaan ku yidhi, aniga maanta nin Dhulbahantaa baan ahay ee 100%. Dee ninkii aan faraha ka hayay ee owal badda iska maamulanayay iyo dee ninkii shalay xabadda isla dhacayna ee garaca ahaa ee ilaa hadda awood baan kugu qabanaya iyo igu qabsan maysid, dee kaan iska maamulanaya aniga shacab ahaan ii roon. Nimanka Dhulbaanta waa waala yiroo dee irbadda daawaanu qaadanaa moogta, anytime baanu waalanaa. Annagu Ciraa noo fiican 100% oo xitaa nooga fiican ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. Faruu iska taagtaaga odaga Faysal, laakiin odagan waa murjim. Odagan Muuse waa murjim. Run markaan isu sheegno, Muuse nin Somalilandna u qoslo maaha, Jabuutina u qoslo maaha, Soomaaliyana u qoslo maaha, Hartina u qoslo maaha. Awood iyo xabadi meesha geesuu tagaa. Laakiin odagan yare Ciro anigu waxaan u aqaanaa nin Naaliye Axmed Ciro, iska daa Dhulbaato kale. Ciro anigu waxaan u aqaanaa nin xaafadayda ka tirsan. Marka Ciro haddaa dhoo soo seexo Jiidali, wallaahi bilahi talaahi 10 habeen buu Jiidali hurdaya. Marka Ciro laftigeeda nimankan Axmed Garaad baa ka badsanay. Ciro inaad waa nin ugaadhiyaan Ciro haddaad aragtid. Marka ninka Axmed Garaad adiga laftigaaga wax badan fahan walaal. Ciro nin meel kaa jira me.
Nacasnimada ugaaryahan buu ka keenay miya?
Dee waayo toqoniinada miyaan ag suu dhadhabacanayo?
Ah, iwa sheekada.
Warriyo aad u masaatahay warriyo.
Horta laba fataal baa tihiino kafta yaqaana.
Way.
Waa laba kafta yaqaano, waxaan iskugu nimi Faarax iyo Maxamuudkii baan iskugu nimi. Ala ila ciyaar.
Aadi aadi war mee horta taas waa aflagaada cad, ma garanaysaa? Anigu inta ka baaqayaan banogaho.
Dee inaadeer miya waxa lama jeclay garan maysa, Jiidali baan wada saxna wallaah haddii ugaadhiya nacasiyaad Cirana waaye.
Haddaba aan hadle. War aniga isii haddaba war aniga isii haddaba dee.
Inaad halka xanuunkaa garanaya hiidku waa kaaga baxaya hal kelmad. Waa feerhkii baashaa ka dibaaqaysan waa dareensanaya. Sii walaale.
Gabadhaa siiya. Gabadhaa siiya, gabadha siiya.
War horta waa idin salaamay. Maxaa la isku hayaa? Ma Muuse Bixiyo Ciro yaa kii la dooran lahaa?
Ah, inaad labadaas isku hayaayo ininku Muusa caashiqdeena, bal maxaa ka leedahay adigu?
War anagu Muusaa rabnaa, anagu Muusaa rabnaa, odaygan ma rabnaa. Anagu ganya shaaxiban ma rabnaa. Anagu Muusaanu rabnaa, Muusaanu doorananaa, Muusaanu codka siinanaa. Codkiina dee wiilkaasaa idiin sheego, khayrka waa laydiin soo dhiibay, ma garateen? Marka anagu Muusaan taageersanaa inuu soo baxo.
Gabadha jaac siyaada inaad horta fariidaydii baa taho, Maxamuud Garaad reerkugu fariidsanaa baa tahay. Anugu habeenkii waa seexda wadogta inaadeer. Ninkan Ciro haddaad muddo Cira fiican, waayo Ciro waa ninkaa ila seexanaya.
Dee walaal anagu qofka kula sixsi, dee anagu ninka waalan baan rabnaa.
Idinku ninka waa
Anagu wax kula sixseexanaya ma rabno. Adigu dantaadaad ka hadashay.
Garaadow ka hayo wadani soo qaba inaad qofka ugu qorantay, anaa uga digaye.
Wada garaad maca gabdhihii oo nagu dhisa gabadha mujaaxiseed ba waa ku salaamay.
Jaac Siyaad waa cabsi cabsi waa
Wadaniya ka igu soo bedel Garaadow saaxiib, anaa uga digaye.
Inaadeer waa naag jaac siyaada Siyaad Maxamuud oo laandheeraa inaadeer codkaagu waa
Midda Garaadow, midda Garaadow waxaad ugu dartaa, Garaadow waxaad ugu dartaa kaadadka gabadhii iisoo gudbisay weeyate.
Waa saaray waa gabadha.
Inaadeer maya, wadda hortay dhegaysta. Horta eeg, Dhulbaanta mid baan idiin sheegaya. Horta inaadeer caqligiinnii iyo majoritigiinnii iyo aqoontiinnii iyo dhaqaalihiinnii baan ahay. Anu mid baan idiin hayaa, ninkana idiin soo wadaana robodka ah ka didinina ninka robodka ah.
See uga dina, see uga dina? Ninku nin ugaadhiyaane.
Maanta eeg inaad idhegayso, Axmed Garaadow. Maanta Khaatumo madaxweynihiina waa gabadha hoos ee Jaacsiyeed, ku-xigeenkiina waa adiga. Anigoo sideed iyo toban Inaan waa soo qabanaya, sug.
War Garaadow wadani soo qaba inaad asi wadatay.
Anigoo 18 milyanana waa aragtaa banaankaan idinka jooga. Maxaa keenaya? Waa qabowga iyo macaankaad igu maalaysaan. Wa ninkan Ciro ha ka sasinina. Ciro waa robot, waynu maalaynaa sidaa ugaaryahankaad u maashaan. Inaadeer wixii fahme, anugu ma garanayo. Dhulbaataa bilaa wadata tan wadanigu waa waalanta, tan yar daawo dhacday bay cabtay odayga adeerkeed baa hadda qaylinaysa.
Horta Garaad waa ku aaminsanahay.
Hey.
Inaad ninka noo sheegtayna.
Horta ninkan wax badan aan qaab badan oo uu eg yahay.
Horta qolkan maad isku ilaalisaa in adeer, maxaa khaldan?
Iisugnaada waxay sogsine abtiisug macaan lahayn. Fiiri, horta ninkan inuu nin ugaadhiyahan yahay wejigiisa iyo muuqaalkiisaad ka garanaysaa ina koraya inuu eg yahay.